Warniyow may Sheekh Shariifow, Khayrow, Madaxweyne Farmaajow, hal sano u yeela, isaguna ha raacay sharciga. Waxaad garanaysaa inaysan rajo lahayn. Ayagii baa kala socda. Lafta Gareen waa tagay, Odawaa waa tagay, Sambalosho waa tagay. Waxaadna garanaysaa say wax u boobayaan. Ayaga laftooda waxay xaqiiqsan yihiin inaysan rajo lahayn doorasho dadban baysan rajo ku lahayn, doorasho qof cod bay rajo ku lahayn. Laakiin la imaada caqli shacabka Soomaaliya u daneynaya. Waxaad ku hadlaysin ha noqdo wax shacabka Soomaaliyeed dantiisa taabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta waxaa la dhaariyey wasiir Jaamac. Dowladdu waxay ku dhaqmaysaa laba dastuur. Dastuurkii horena waxay rabtay ka qaadanaysaa, dastuurkan dambena waxay doonay ka qaadanaysaa. Aan idin caddeeyo, waxaad arkaysiin xildhibaan wasiir ah dastuurkan dambe haddii la yidhaahdo oo xildhibaanada waqtigooda ma dhammaanin sida hadda socota, ilaa hal maalin baa u dhiman berri keliya, waxay noqonaysaa in qofka xildhibaanka uusan wasiir noqon karin. Taas macnaheeda sharciyadeedii bay luminaysaa. Haddana waxaad arkaysaa inay ku dhaqmayso dastuurkii hore oo kumeel gaarka, waayo waxaa lagu soo doortay Laascaano markii doorashadii markay ahayd iyo kii Baydhabo ka dhacay wasiirkanba waxay ahayd doorasho dadban. Waxaa cajiib ah guddigii loogu talagalay qof iyo codba wuxuu qabanayaa doorasho dadban. Waxaa kasii cajiibsan in madaxweynaha iyo tiimkiisu, anoo aada u qadarinaya, in ay la heshiyeen maamulada markay yimaadeen ay yidhaahdeen ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontiin sameeya, wax dembi oo idin fuulaya ama sharci idin qabanaya ma jirto. Saas darteed 3 sanay ku joogeen. Iska jooga waxa lagu sharci looga dhigay inta ka imaanaysa doorasho laga gaarayo. Markii culees aan saaray oo la yidhi ma jirto, waxaa la yidhi okay, waa ayagii baa kala boodo, Lafta Gareen baa la yidhi kuwii kalaa lagu socdaa. Marka sharciyaddu ma waxay ayagu doonayaan baa mise waa heshiis bulsho? Ma caqliga dadka ayaa lagu ciyaarayaa mise waxaysan fahmayninba in wax la garanayo? Ilaa hadda ma caddo. Xildhibaanadii waqtigooda waa dhammaatay, ma waxaa la galay dastuurkii kalaa lagu socdo? Waxaan dhehaynaa hal sanaa dhimano. Waxa weeyaan madaxweynuhu marka wuxuu qaatay dastuurkii kale si aan dadka saaxiibadanadaan ku dhahno warniyow may Sheekh Shariifow, Khayrow, Madaxweyne Farmaajow, hal sano u yeela, isaguna ha raacay sharciga. Isagu marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xataa kan Koonfur Galbeed jooga, Maareeye, raggan jooga, ma waxaan dhehaynaa marka habkii yani AI-da ku jirta miyaan dhahnaa oo xaqiiqada yani wax kastoo u bannaantahay, mise sharciyadda ayaa lagu soo noqonayaa? Waxaa la yaab oo la yaabay in mar kasta la iska ansixinayo waan ogeen ayadoo aysan jirin waxba aysan jirin. Waxaa kaloo la yaab ah haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo cad see loo qabanayaa? Ma caasimadaa lagu qabanayaa? Ma saddex maamul goboleed walba ma shan degmaa looga qabanayaa? 50 bay ku bilaabatee, 100 hadda ma 1000 baa la gaarsiinayaa? Ma caddo. Madaxweynuhu markuu imaaday ilaa hadda hal mar hal tilaabo muusan qaadin. Keliya tiimkiisa oo maalaamiley ayagu ay dhahaan markay kaftamayaan oo meelaha ka qaylin jirtay, ansax waaye, ansax waaye meelaha ka dhihi jiray, amaba dal xoreeye, dal xoreeye, yacni barnaamijka noocaas oo barnaamijkii AI laga sameeyo kale tusaale ahaan, miyaa waxay u noqon karaan dadkan musharaxiinta? Ama aniguba haddaan damco inaan sharaxo, inkastoosan jirinba muwaadinimaba hadda lala yahay, dadku muwaadiniin ma yihiin mise inta madaxtooyada ku xidhiidhsan ayuunbaa jiir bararay? Siduu yani aad baan uga helay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhahayay dad faqri ku jira, dhibaato ku jiro, yani jiir haan ku jira noqday oo hadduu waqtigu dhammaadana aan la qabsan doonin miyay noqonaysaa? Ma waxaa muwaadina keliya inta maalaamilaydo yes boss, yes boss dhah? Madaxweynuhu miyaysan ahayn qofkii xorriyadda iyo nidaamka iyo sharcigana bari miyaysan ahayn? Waxaan see u jirtaa? Waxaa lala garan la'yahay dowladdan socota maxay ku sharciyadday ku taagantah maxay tahay? Sowtan baarlamaankii sharciyaddii fulintii ay hal mid noqdeen oo saada ku wada hayaan ha socoto. Aaway maxkamaddii dastuuriga? Aaway? Haddii aan wax fahmi waynay yaan u tegaynaa? Mise waxaan u taga wax caqligaa loo baahan yahay, mogta caqligaa loo baahan yahay. Yaa loo tagaa hadda haddii la isqabsado? Yaad u tegaysaa? Ma wasiir TikTok baan u tagnaa? Okay, ma saaxiibkay waxaan u tagnaa wasiir Fiqi? Ma waxaan u tagnaa wasiir Xasan Macalin baan u tagnaa? Waa ninkii lahaa hata dastuurka, wasiirka dastuurka oo yiri shacabka Soomaaliyeed kuma leh. Hadda waa ninkan dastuurku waay waxbarasho iyo caafimaad caqliba maba garanaya. I don't know, maybe dembigii ay galeen ayaa wuxuu ilowsiiyey sharciyaddii jirta. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan hubanti la'aantan seen uga ilaal kuwan sharciga ugu soo celinaa, mucaaradkana aan uga ilaalinaa inuu dalkan xabad nooga dhacdo? Ilaan caqli ma ahan, annagu ma rabno dalkan inuu dagaal ka dhaco. Waxaana ognahay kuwana sharciyad inaysan haysanin oo dadkii aysan aaminaynin. Sidii laisu waafajin lahaa idinkaa idinka rabaa.
Profesore, madaxweynaha oo maanta hadal ka jeediyey munaasabadii 66 guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya cid xoog ku qabsan karta ama qof iska joogi kara uusan jirin. Dabcan sidaa sheegtana muddadii wax yar ayaa ka dhiman baarlamaanka, waaba dhammaatay sidaa tilmaamayso, maadaama laba habeen ay ka dhiman tahay. Hadalka madaxweynaha iyo waxa socda sidee la isku qabadsiinaa?
Madaxweynaha qaranka horta inta waqtigiis ka dhammaanay waa astaan qaran, waan yeelaynaa, laakiin waxaanu diidanna waxay tahay haddaysan ku socdo dad qaar baa intay xanaaqaan dalka naga burburinaya. Haddaysan ku socdo shacabka Soomaaliyeed ba waxay aamini waayayaan wax dowlad la yidhaahdo, lanna waxaan aragnaa dad un wax boobayo oo aan laga hadlaynin, hantidii dalka qaadanayo oo aan laga hadlaynin, intay 3 sano iska joogayo oo aan la dhehaynin dembi male maadaama ay madaxweynaha la socdaan, waxay doonaan ansixinayo bilaa waqtiga qaar bilaa quorum oo laga aamusaynin. Haa, madaxweynaha hadalkiisa hadduu saas yiri waan u mahadcelinaynaa. Mucaaradka laftiisa way soo socdaan, qaar baa xataa la qorsheeyey in beel ahaan loola tago, la yidhahdo wadaaro dalka naga burburinin. Waxaa maqan laba Daarood baa maqan baa la dhihi karaa. Waxaasa socda. Hadduu dhab ka dhigay xoog ani kuma joogaya hadduu yidhaahdo waa wax sax. Isla sidaas ayay ganacsatada Soomaaliyeed oo Xamarka Muqdisho ka bilow, Boosaaso, yacni Kismaayo, bal ay wada aaminsan yihiin. Marka arrinta aad agaasimi tiri hadduu madaxweynuhu ka dhabeeyo inuu yidhaahdo, waxa ka muhiimsan inuu ka dhabeeyo. Markaan saas leeyahay, doorasho qof iyo cod waxay doonaysaa madaxweynuhu hadda kuma dhaqmayo tiimkiisu. Keliya waxay ku dhaqmayaan doorasho dadban, xataa kuma dhaqmayaan. Waxaan arkaa un keliya sidii waqtigii ma taqaannaa Siyaad Allahu naxariistee, waqtiyadii yani lagu jiri jiray Iidi Amiin iyo yani waqti la soo dhaafay ayuu madaxweynuhu u jilayaa oo wuxuu u tagay madaxweynaha ii sheeg Ismaaciil Cumar Geelle oo dee 97% iyo Eritrea. Marka dadkaasaa madaxweynaha naga khalday iyo diyaarada aan anagu aan lahayn oo leeyihiin. Midda kalena fariin fiican waanu diray, waan hubaana inay gaarayso walaalaha naga Turki. Turki uma joogaan Damul Jadiid, waxay u joogaan shacabka Soomaaliya. Let us be clear, annagu Turki waan doonaynaa, waan difaacanaynaa, laakiin ayaguna waa inay ogaadaan inay u dhexeeyaan Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, waqtiga kooban ee hadda haray, xitaa haddii la yidhaahdo doorasho dadban, ma lagu qaban karaa?
Madaxweynuhu wuxuu rabaa in laga aamuso oon lala hadlin, uu dadka ka dhaadhiciyo sanadkii baan wadaa, sanadkiina uusan ku dhaqmin doorasho dadban waxay u banaynaysay uu wato oo wax kasta labadaba isku wado ayuu rabaa. Markii sanadku dhammaadana uu yidhaahdo waaye haddaan doorasho dadban qabanayaa sanad ha liigu daro. Saas wuxuu doonayaa inuu 2 sano saa ku qaato. Dhib ka jiro innaga mucaaradka waxa shacab oo maadaama shacabka Soomaaliyeed la badbaadayo samato bixin la yidhi, waa in istiraatiijiya lala yimaadaa, uusan dagaal ku dhicin, raggana aysan khaladka ku soconin, caqli soconaya. Ileen dowladdu waa heshiis bulshee aanan dalkana lagu kala qaybinaynin, ayadoon la dhehaynin haddii la xanaaqo Soomaaliya waa la kala go'aya, taas annagayna burburinaysaa, ayadoon la dhehaynin dagaal hub baa la qaadanaya, taas waa laga soo tegay. Waa kaan sharciyad caqli ah soconaysa waa in lala yimaado. Tiimkanna waa dad haan ku jiro, marraa ka cabsanina. Waxaad garanaysaa inaysan rajo lahayn, ayagii baa kala socda. Lafta Gareen waa tagay, Odawaa waa tagay, Sambalosho waa tagay. Waxaadna garanaysaa say wax u boobayaan ayaga laftooda waxay xaqiiqsan yihiin inaysan rajo lahayn doorasho dadban baysan rajo ku lahayn, doorasho qof cod bay rajo ku lahayn. Laakiin la imaada caqli shacabka Soomaaliya u daneynaya. Waxaad ku hadlaysiin ha noqdo wax shacabka Soomaaliyeed dantiisa taabanaya. Waa inaad u hadashiin haddii dhibaato dhacdo, ha u hadlina kursiga inaad ka dhacdiin. Hadday saa ku socoto war adeer dad musharaxiin fiican aan raadsano. Waan idin salaamaya.